Beenta iyo baabaada aad saxaafadda ku qabanaysaan ee aad noo baryo tegaysaan, annaguba afaan ku baryo tegna waanu haysanaa, annagu nagu yaallaa. Waa ilaa iyo intaanu ka badbaadinayno dadkayaga iyo xoolahayaga, sidaasaanu dhex joogaynaa oo aanu ula shaqaynaynaa. Waxaanu leeyahay tiinaa siyaasadaysan dowladda federaalka, Awdal shaqa aad ku leedihiin ma jirto. Dowladda Xamarey, idinku tiinna iyo wixiina isku tashada, waxaad qabsataan Ilaahay ha idin barakeeyo, laakiin halkan waxba idinma yaallaan. Annagaa matala, annagaa joogna. Waxaan leeyahay meel aad ka soo gashaan ma jirte. War Soomaalinima ay naga dhaxayso, idin aflagaadin mayno, idin caayi mayno, qorina qaadan mayno, dhiigna soo hoyn mayno. Idiin sheegaynaa inaadan nabadda Somaliland iyo dadkan aydaan kala kaxayn karin. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Lughaya, degmadii Lughaya ayaan ku suganahay, baddeedii oon dhex joogaa. Waxaan jawaab waafiya siinayaa ama adag siinayaa dowladda federaalka ee Xamar ee ka hadashay ee tiri waxaan u soo gurmanaynaa ama ay laxashada naga haysaa dadka Awdal. Dad islaam baynu nahay, dad Soomaaliyeed baynu nahay. Abaartu meel kasta way ka dhacdaa. Qiyam iyo waxay leedahay isku naxariis Soomaali ka dhaxaysa. 2011-kii abaar baa ka dhacday baahsan Soomaaliya, waanu u gurmanay haddaanu nahay shacabka reer Somaliland iyo dowladdii Somalilandba, waanu u gurmanay. Halkanna waxbaa ka dhacay, sunaami baa ka dhacday, duufaantii Sagar la odhan jiray, waa loo soo gurmaday. 2019-kii waa loo soo gurmaday, si xishmad iyo karaamba ku jirtay, milge iyo sharaf ay u keeneen lacag. Laakiin tan maantiihi way ka duwan tahay milgihii iyo nidaamkii laysku caawin jiray Soomaalinimo. Waa tu siyaasadaysan, waa tu loola jeedo in Somaliland shacabkeeda lagu kala furfuro, waa tu ah nimaan kuu furayn iyaanu kuu rarin. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud qori dablay sidataa oy meel kastaba gelisay. Waxaanu leenahay dad Soomaaliyeed baynu isku noo islaama, haddii wax lays caawino, dhibtayda ku dhacda waan idinka caawinaa, annana waan idinka caawin jiray. Laakiin tan maantii eed leedihiin ururka aafooyinkaanu la tagnay, Awdal baanu caawinaynaa, adeer waanu nimidnay, annagaa caawinayna, 5000 oo qoys raashinkood baanu sidnaa. Degmooyinka Saylac iyo Lughaya iyo Baki baanu kala dirnay iyo Boorama duleedkeeda in allaaliintii ay saamaysay. Wafdi xoog weyn baan hogaaminayaa ooy ku jiraan saddex wasiir, barasaabkii iyo hay-adihii caalamiga ay ka howlgelayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leeyahay tiinaa siyaasadaysan dowladda federaalka, Awdal shaqa aad ku leedihiin ma jirto. Unukaana baa tihiin, halkiinaas ha idin deeqdo. Waxaad wax noogu qabanaysaan Soomaalidii kaa kala geeye, intiina halkaa joogtahay ishuursada oo Soomaalinimada isku qaata. Waxa Xamar ka socdaan ognahay, idinkaan is arki karin, idinkaan isku tallaabi karin, markaasaad rabtaa qoriga dab kale inaad keento Awdal. Awdal annagaa u dhalannay, annagayna doorteen, annaga ayaa dadkayga dhib iyo dheefa la qabna. Abaartaa baahsane maanta gobolka ka jirtaay, waxaan shacbiga Somaliland u sheegayaa inaannu iska kaashanno oo aynu wax allaaliya wixii aynu ku caawin karno degaankaa xeebtaa hoose Lughaya, Zaylac ilaa Berbera galbeedkeeda. Horta awala Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay abaarta baahsan naga dulqaado. Marka xigana shacabkaygaan leenahay inaan isku tashanno oo aanu abaartaasi aan baaq uga diraya halkaasi aanu leenahay inaynu iskaashanno. Xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cali Cabdi, iyagaana soo diray, assessment bay noo soo direen. 5000 oo qoys raashinkoodna waanu qaybino, waanu kala dirnay, way socdaan. Oo xagga Saylac baanu sii kacayaa. Waanu inaan isku tashanno, inaanu ummaddeenna wax u qabanno, inaanu ree Awdal waanu uga jawaabaynaa iyo Salalba iyo Saaxilba waanu uga jawaabaynaa abaartaa baahsan. Oo waxaanu halkaa ugu sugannahay, ma nasanayno, ma jiibsanayno.
Intan waa intii u horrayseenu keenno, laakiin waa ilaa iyo intaanu ka badbaadino dadkayaga iyo xoolahayaga sidaasaanu dhex joogaynaa oo aanu ula shaqaynaynaa. Laakiin qolada Xamar waxaan leeyahay, faragelinta qaawan eed waddaan waxba Awdal kagama qaadaysaan. Mikrafoon aad soo istaagtaan jacayl aad ree Awdal u qabtaan maaha, waa nacaybsha aad u qabtaan nabadda halkaa ka islaaxday inaad ku kala kaxaysaan. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaadan nabadda Somaliland iyo dadkan aydaan kala kaxayn karin. Waa dad wada dhashay, waa dad ehel isku ah, waa dad dalkooga iyo dadkoogaba saa isku haysiyo diintoodaba ilaashanaya. Meel aad ka soo gashaana ma jirtaan. Beenta iyo bahabahaada aad saxaafadda ku qabanaysaan ee aad noo baryo tegaysaan, annaguba afaan ku baryo tegna waanu haysanaa, annagu nagu yaallaa. Hay-adihii caalamiga ahaa way nala joogaan, hay-addii NADFOR way nala socotaa, isuduwaheedii gobolka Awdal iyo Salal, keedii qarankuna wuu soo dhiibay raashinkii. Waanu isku tashanaynaa. Institutionka hadleedin keedaanu leenahay, waanu isku tashanaynaa. War Soomaalinima ay naga dhaxayso, idin aflagaadin mayno, idin caayi mayno, laakiin beenta iyo laxawsiga beenka ah ee uu wasiiro hore dowladda federaal ka tirsan ahayn, hubka qaata, hubka qaata, dhiig islaam soo hooya, annagu qorina qaadan mayno, dhiigna soo hoyn mayno. Waxaanu rabnaa afkaygaan ku dhacsanaynaa, ummaddaydana abaartaa inuu Ilaahay baanu baryayna inuu naga dulqaado. Laakiin boos idin kama bannaanaan leeyahay. Dowladda Xamarey, idinku tiina iyo wixiina isku tashada, waxaad qabsataan Ilaahay ha idin barakeeyo, laakiin halkan waxba idinma yaalaan. Annagaa matala, annagaa joogna. Waxaan leeyahay meel aad ka soo gashaan ma jirte. Adiga aflagaadada joojiya iyo nacaybka iyo naxliga aad Soomaali ku kala kaxaynaysaan. Annagu Soomaali ma kala kaxaynayno, waanu tashanay, aayahayga inaan ka tashanana xaq baanu leenahay, laakiin naxli Soomaaliyeed kama shaqayno. Kuwa naxliga Soomaaliyeed ka shaqaynaya ee shaabad Soomaaliyeed baa sideenaalihi, Ilaahay jidka fiican idinku idin caayi maayo, idina habaari maayo. Ilaahay jidka fiican ha idinku hadeeyo, boggiina burcada isku mariyo. Annagu annaga isan kale.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.